Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 27-kii Disembar, waa Axad. Barnaamijyadii barnaamijka xalay baaqday oo raaligelin ka bixinayno daawashana qiimaha badan ee qaaliga ah ee qaayaha badan aadka noo soo weydiiyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay in taasi dhacdo, ciladka bini'aadanimo unbaa timid runtii. Daawadayaasha qiimaha badan, waan ku siqanaa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 27-kii Disembar, waa Axade. Waxaan ku bilaabanaa isla markaan ugu horeysiinay madaxweynaha ka mid ah madaxda caalamka Islaamka ayaa waxa uu sheegay geed ka baxa dalkiisa xididkiisu in uu yahay ka daweynaya xanuunka faafahda. Madaxweynaha Turkmenistan oo ka hadlayay islamarkaana la hadlayay golihiisa wasiirada ayaa sheegay in geedka licoriceka loo yaqaano xididkiisa waa geed ka baxa qaaradda Yurub gaar ahaan iyo Asia, bartamaha Asia, oo dalkiisana aada uga baxa, uu yahay geedka daweynaya arrintaasi. Madaxweyne Gurbanguly Berdimuhamedov waxa uu sheegay in arrintan uu hubaal u hayo. Saynis yahanada dalalka oo dhan kasoo jeeda waxa ay si weyn u baadhayaan wax, ayuu yidhi, waxtar leh oo lagu daweeyo xanuunkan faafaha daran. Waxa ay baadhitaanadooda kusoo bandhigeen macluumaad aada u badan oo kala duwan, warbixino iyo, wuxuu yidhi, daraasaado kala duwan, laakiin ciduna ilaa hadeerta ma helin, ayuu yidhi, ama kuma guuleysan inay geedka ama xididka geedka loo yaqaano licorice ay soo baadhaan oo helaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa isaga dawadu haddaad garanaysaan. Wuxuuna ku amray waaxda dhinaca baaritaanada iyo daraasaadka u qaabilsan in ay sida ugu dhaqsaha badan u horumariyaan geedkaas oo baaritaan ku sameeyaan. Madaxweyne Gurbanguly wuxuu intaasi ku daray in sida ugu dhaqsaha badan ay sidoo kale baaritaano ugu sameeyaan waxtarka, ayuu yidhi, dhir kale oo dalka ku taala, kuwaasoo dhammaantood waxtar aad u badan u leh. Dalka Portugalna waxa uu ku baaqay in dembiyo dagaal lagu soo oogo dad la sheegay inay laayeen ama ugaadhsadeen ugaadh aada u tiro badan oo gaadhaysa 540, taasoo la sheegay in la xasuuqay. Ku-xigeenka duqa magaalada la yidhahdo Azambuja ayaa waxa uu sheegay, magaalada Lisbon ka tirsan, waxa uu sheegay inay dembi tahay waxaa ka dhacay, ayuu yidhi, goob loo dalxiis tago oo sidoo kale ugaarsi laga ogolaa, laakiinse ugaarsiga u muuqdo mid tacadi isku rogay kadib markii dad isku soo sawireen intay ugaar badan xasuuqeen, kuwaasoo deero u badan ay dabadeedna ay sawirra iska qaadeen. Tan waa xasuuq, ayuu yidhi Silvino Lucio, wuxuuna yidhi waa dembi, isagoo la hadlayay TV-ga 1 i24 ee dalkaasi Portugiiska. Dadkan ayaa la sheegay inay lacag ku qaateen xasuuqa ayaa la ugaadha oo ay ku heleen lacag gaadhaysa 8,000 oo lacagta yuuqada ama yuurada oo ku dhow $9,745 maalmihii 17-ka iyo 18-ka bisha, waxaanay dib ka soo saareen sawiradii ay iska qaadeen. Maxadka dhinaca daraasaadka cilmiga iyo arrimaha markaasi duurka ee la yidhahdo The Portuguese Institute for Nature Conservation and Forest ayaa waxa ay sheegeen inay laysankii ama shatigii ay ka qaadeen shirkad maamusha dhinaca dalxiiska iyo dadka oo loo yaqaano Torapella, kadib markii ay ku tacadiday xayawaanka. Tani waa caddayn muujinaysa in xayawaankeena lagu soo duulay, deegaankana dhibaato weyn loo geysanayo. Badqabka xayawaanka ayaa dalalku waxay u ilaaliyaan si aada u weyn, iyadoo bini'aadanka iyo xayawaanka meelaha qaarkood si loo ilaaliyo. Dalka Ugandana doon ayaa waxay ku dhacday aagga loo yaqaano ama harada loo yaqaano Albert ama Albert, taasoo la sheegay in dad badan ay ku dhinteen. Sida wararku sheegayaan, shilkan waxaa ku dhintay 27 badmaaxe ama dadkii doonta saarnaaya, kuwaasoo dhammaantood ku geeriyooday halka biyahan ay iska galaan labada biyood ee ka dhexaysa dalalka Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Wararku waxay sheegayaan in ay kasabtay doonta kadib markii dabaylo ku kaceen aada u daran, dabeedna uu markiiba uu si halhaleela uu badda u quusay oo salka badeeda u gaadhay, sida wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa saraakiisha deegaanka ay sheegayaan. 21 qof oo kamid ahaa dadkii doonta saarnaa waa la badbaadiyey, sida uu sheegayay sarkaal u hadlay waaxda dhinaca gurmadka degdega oo leeyahay Ashraf Oromo. Mr Oromo waxa uu sheegay warbaahinta inay jirtay, wuxuu ku sifeeyey gacanta galeen dhinaca badqabka oo aada u liitay iyo iyagoon la socon cimilada sida dhaqsaha badan isku bedbedeli karta oo aysan si fiican isaga fiirin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Ee xanuunka coronavirusna waxaa u muuqda, ayaa layidhi, mid la soo baxay qaab cusub oo ku faafo, sida wararku sheegayaan. Wararku waxay sheegayaan in dalalka UK oo dalka UK marka hore uu ka faafay xanuunka qaabka cusub u faafaya, haatan uu sii muuqdo mid ku faafaya dalalka Spain, Sweden iyo Switzerland. Dowladda dalka Jarmalka ayaa dedejisay islamarkaana amar ku bixisay in si markaasi ballaaran loo duro dadka, iyadoo la aaminsan yahay in xanuunkaasi laysku dayayo in layska badbaadiyo ka hor inta uusan dadka qaarkood qabatimin. Pfizer BioNTech vaccination waaxda loo yaqaano ee ah shirkadda labada shirkadood iskaashaday ee dhinaca soo saaray tallaalka ayaa waxay sheegeen inay dedejinayaan tallaalista dadka, gaar ahaan kuwa waayeelka ah ee xilligan u nugul xanuunka faafaha daran.
Dalka dabadashana qiimaha leh Turkigana, diyaaradiisa Turkish Airlines laqadiyadan xanuunka coronavirus intaan ka bixin waxay ku dhawaaqday in ay waajib ku tahay qof kasta oo diyaaradaasi fuulaya, meel kastana dunida ka imaanaya, inuu la yimaado shahaadada xanuunkaasi inuu xor ka yahay ee loo yaqaano PCR-ka ama PCR testka, isagoo looga baahan yahay ayaa layidhi inuusan ka hor intuusan flightka foolin ama diyaaradda la dhoofin uu saas sameeyo. Arrintan ayaa ku tilmaantay Turkish Airlines mid ay meel mari doonaan ama bilaaba doonto 28-ka bisha December, socona doonto ilaa iyo 1-da bisha Maarso, bisha saddexaad kowdeedii. Haddii aadan sidan warqadaasi ma fuuli kartid diyaaraddaasi meel kasta oo dunida ka raacayso. Waa inay 72 saacadood ka hor ay tahay ayaa layidhi. Macna ma sameynayso meeshaad ka tegeyso, waxaa macna sameynaysa inaad Turkish Airlines la socoto ayaa layidhi. Arrintaas Soomaalidu maadaama aad u fuusho, arrintaas waa inay ku baraarugsanaadaan. Ee Armenia haatan, dalka Armenia, ra-iisul wasaarihii la jebiyey ciidankiisa dalkana fitir fatirka loogu qaaday gobolka la yirahda Karabakh, Nagorno Karabakh, waa tuu diiday inuu iscasilo, dadkana waa tuu iska dhigama. Inkasta oo banaanbaxyada dadka isku soo baxay uu mar walba dhaliilayay oo uu lahaa dad ku filan maaha dadkii codka ay siiyey dadka isku soo baxaya, haatan wuxuu ka ogolaaday hadal arrinta kursigiisa, wuxuuna sheegay in mucaaradku ay ku fashilmeen horta inay dad ku filan oo isaga gilgile inay keenaan, laakiin wuxuu sheegay inuu ogol yahay. Wuxuu ku sifeeyey arrinta dhinaca marka ay noqoto doorasho xilligeeda laga soo hormariyo oo uu yidhi taas ayaan diyaar u ah, waxaan kala hadli karaa ayuu yidhi dhinacyada inaan doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey ka wada xaajoono. Wuxuu yidhi ma ihi ayuu yidhi nin isku dhejinaya kursiga ra-iisul wasaarenimada, laakiin ayuu yidhi iskama dhiga mari karo in aan jagadii laga dhiibay mas-uuliyadda ahayd ee dadku ii dhiibeen inaan iskaga dhaqaaqo iyo bartiisa Facebook soo qoray. Wuxuu sheegay in laga wada xaajoodo xilliga ay noqon karto doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Taasoo jirta ayaa ciidanka dalka Turkiga ee ugu horreeyena halkaasi gaadheen ee nabad ilaalinta ahaa, iyagoo doonaya inay ammaanka wax ka sugaan. Ciidankan ayaa la sheegay inay ammaanka ka qayb qaadan doonaan, gaar ahaan nabad ilaalinta uu dowladda dalkaasi Raashiya keligeed isku cimaamatay. Dalka Turkiga ayaa doonaya inuu wax ka ogaado wax halkaasi ka soconaya, sidaa daraaddeedna si xoogan ayay halkaasi uga dhex muuqdaan. Haatana Shiinaha waxaa la ogaa in uu dhaqaalihiisa iyo kobaca xawliga ku soconayo uu aad iyo aad u saramarayo. Shiinuhu Maraykanka awalba wuxuu kaga horreeyey dhinaca tirada dadka oo uu aad iyo aad buu uga tira badan yahay. Dhinaca tiraduna waxay ka mid tahay waxyaalaha dunida la isku caabiyo, laakiin dhinaca tayada iyo wax soo saarka alaabaha iyo dhaqaalaha, hadday tahay technology, Maraykanka ayaa ku turturroonaa. Waxaana daraasadihii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegayeen maanta ka horow in 10 sannadood kadib hogaanka dhaqaalaha ee dunida uu qaban doono dowladda dalkaasi Shiina ay qaban doonto. 2033da ayaa lagu hilaadinayay, laakiin haatan warkii intaas waa layskala yimid, islamarkaana 5 sano ayaa lagu soo koobay. Waaxda loo yaqaano The Center for Economics and Business Research ee SIPRI loo yaqaanay dalka kamid ah, waa hay-adaha kamid ah hay-adaha baxthiyada sameeya kuwa ugu waaweyn ee dunida ee dalka UK, ayaa waxay sheegtay in 5 sannadood gudahood Maraykanku uu noqon doono lamarka labaad ee uu hoos ugu dhici doono lamarka labaad ee dhaqaalaha dunida marka la gaadho, ay yidhahdeen, 2028. Warbixintu waxay yidhahdeen dowladda dalka Hindiya ama dalka Hindiya ayaa isaguna wuxuu cidhiirsan doonaa booska saddexaad ee dalka dhaqaalaha, dalka saddexaad ee dhaqaalaha dunida ugu weyn, booskaas oo u muuqda inuu dalalka Japan iyo Jarmalka uu ka takhalusi doono oo iyagu booskaasi isku haystay, ama Jabaanka oo marar badan ahaa booska saddexaad. Waxaa la sheegay in arrintan ay ku timid haddaba dhowr arrimood oo waaweyn, waxaana ka mid ah ayaa la yidhi qaabka xanuunka faafaha daran ay u maareysay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay gacan bira ku qabatay xanuunka faafaha daran, waxayna noqotay in dhaqaalaheedu uu kor u kobco oo intii la filayay inuu hoos u dhaco bedelkeedii uu kor usoo kobco, kadib markii xanuunka intay gacan bira ku qabteen ay markaas xoojiyeen la dagaalankiisa, halka Maraykankuna uu ku fashilmay iyo dalalka reer Yurub ayaa layidhi maamulista. 300 iyo in ka badan 30,000 oo qof oo Maraykan ayaa xanuunka u geeriyooday, ku dhowaadna 19 milyan oo qof ayuu xanuunku soo ritay ama uu ku dhacay, halka la sheegay in sidoo kale shaqo la'aan ku dhacday dad gaaraya ilaa iyo 14 milyan oo Maraykan. Shiinuhu laakiinse intaasoo dhan uu ka duwan yahay. Waxaana la sheegay sidoo kale inay kor u kacayso dhaqaalaha Shiinaha ee jeebkooda gelaya. Maraykanku sanadka 2021 waxaa la sheegay in dhaqaalihiisu kobci doono 1.6% ama 1.9% baa layidhi, halka 2022na uu kobci doono 1.6 ayaa layidhi, taasoo hoos uu sii socon doono tan iyo wixii intaasi ka bilowda. Shiinaha laakiin waxaa layidhi marka la gaadho sanadkaasi waxa uu dhaqaalihiisu ka bilaaban doonaa kobcitaankiisu 5.7%, ku dhawaad 6% ayuu kor u kici doonaa.
2025na waxbaa laga hadlayaa ayaa layidhi in uu sii socdo uu karkaarka weydaarto, sida ay sheegayaan xeeldeerayaasha. Hagaag, haatanna Bakistan. Bakistan waxay ku gacan saydhay doorasho lasoo macmacay oo xisbiga kakan ee dalkaasi loo yaqaano Hindiya uu ku qabsaday dhulka uu haystay Kashmir. Waxayna ku tilmaameen wax lagu qoslo in lagu tilmaamo doorasho dadkii kasoo horjeesteen badankeedii u dhaqdhaqaaqayay dadkaasi iyo muwaadiniintaha. Waxayna sheegeen inay tani ka turjumayso uun cadaadiska foosha xun ee dadka la haystay reer Kashmir lagu hayo. Waxay sheegeen sidoo kale inay sida ugu dhaqsaha badan ay ka tashan doonaan dowladda dalkaasi Bakistan in ay kor u qaado wacyiga iyo in wax laiska caabiyo. Dowladda Bakistan dhawaan waxay sheegtay in ciidankeeda heegan gelisay kadib markay ogaatay warwareyn ku saabsan arrintaasi. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaase sheegtay inay dadka ugu roonaatay dhaqaale xoogan, waxayna sheegeen in markii la laalay sharcigii loo yaqaanay 370 artikaalka caanka ahaa ay samaysay gole, islamarkaana samaysay jadwal shaqo iyo sidoo kale mid doorasho oo iyaga u gaara, sidoo kalena ay sameynayaan inay kor u qaadaan nolosha iyo wacyiga dadkaasi. Qodobka ugu dambeeya daawashana qiimaha badanna, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Jenaraal Hulusi Akar ayaa waxa uu tegay jiidda hore ee firiimada ciidamada dalka si Turkiga ee ku sugan gudaha dalka Libiya. Jenaraal Akar ayaa waxaa deg deg uu ku tegay halkaasi iyadoo la shaacin safarkiisa, la ogaaday uun isagoo la shirsan saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka Libiya iyo kuwa dalkiisa ee ku sugan ee caawinaya dowladda la aqoonsan yahay. Arrintan ayaa timid kadib markii jananka baxsadka Jenaraal Khalifa Xaftaar uu sheegay inuu dib u bilaabi doono ololihiisii dagaal, marakanna uu beegsan doono ciidamada dalka Turkiga. Waxa uu sheegay taliskaasi goor sii horeysay inay isku diyaarinayaan dagaal. Hub isku urursi xoogan ayaa agagaarka magaalada xeebta Sirta ka soconaya. Mr Akar ayaa waxa uu sheegay inuu dardargeli doono awoodda dhinaca taageeris ee dowladda la aqoonsan yahay, wuxuuna ka digay in tallaabo kasta oo arrintaasi lagu kharbadayo ay noqon doonto midaan guuleysan. Daawadayaal, barnaamijyadeennii baa inoo socday ka baaqday tan iyo inta saarki doona maana Allah.